Gabadhan aad ayay u walwalsaneed, burbiyood ama PCOS ayaa hayn jiray. Alxamdulilah, hadda way ka baaba'een. Shaahigan keliya ayayna isticmaashay muddo 6 bilood. Qoraalkana waxay leedahay alxamdulilah, waa ku salaamayay leedahay, waan kaa qaaday xabiibti, Allaah ayaa mahad leh, Allaah mahad leh ayay leedahay. Hal sano iyo waxaa lay qabaahay dhahday hal bil buro laygu sheegay tir, laakiinse aad baan u walwalayay. 6 bilood dhagayaro iyo sanjabiil cabaayay. Shalay dhakhtarka wuxuu i dhahay way baaba'een burayaashii, burihii yacni hadda ka hor aan ka walwali jiray, walwalkiina faraha badnaayna waan ka reystay tiri. Alxamdulilah, jasaakumullahu abaayo ay leedahay. Ducadana waa dhankiinay leedahay, intii muslim aha Allaha ha caafiyo, allaahuma aamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad saalixiina dayibiina baariyiin Allah kugu irsaaqo. Intaa sugaysay in badan iyo inka badan Allah ku siiyo xabiibti. Waana alxamdulilah haddii buradiiba kaa baaba'day. Haddaba videogan oo dhammaystiran waxaa kasoo daawataa YouTube-keyga Laylo Official. Like saar, subscribe-na ii saara, dhammaantiinna ii share gareeya, share gareeya. Aad baan idinkaga codsanaya sida quruxda badanaa mar walba iila socotiin, iigu share gareynaysiin oo idinkaga mahad celinayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Qof walba oo xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Qof walbo muraadla muraadkiisa macsileen gacanta Allah ka saaro. Qof walbo maanta caawa la il daran xanuunna xanuunka Allah ka dulqaado. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Allaahuma aamiin. Ducadaha naga reebin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ila joogteena, like, comment, share. Dhammaantiinna waxaa idinka codsanaya inaa ii share garaysiin. Ajri xasana Allah idinka siiyo. Hal video aad share garaysiin ama hal qof oo idinkuga caafimaado ama hal qof oo Ilaahay subxaana watacaala dhibka haysta ka qaado, idinkana 100 jeer ayuu Ilaahay ajirka idin laba jibaarayaa insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin xifdiyo. Maanta waxaa idinla wadaagayaa alaab inabaan caadi ahayn oo burobiyoodka loo gaarin ama PCOS haddii uu ku daashaday. Haddaba ka faa'iideyso. Waa meesha waxaa inoo yaala sanjabiil iyo dhegayaro. Sanjabiilkii qeybtaas yar ayaan soo jarjaray, laba xabo waaweynna calaamad ahaana idin tusayaa. Xaggana saxanka kaleeto waxaa inoogu jiro dhegayaro. Dhegayaro ayaa halkaas inooga buuxo. Gabdhayga qaaliga, waa idin jecelahay. YouTube-keygana haddii aad igu cusub tahay, calaamad gaduudan eeg, subscribe-ka dhac ku sii, like-tana dhac ku sii. Adigoo like saarin ha iga dhaqaaqin. Alaabaha wuxuu u fiican yahay gabdhaha dhibaatada ku haysata burooyinka, hadday kasoo bixi lahaayeen ugxaansidaha ama makaanka minka, burada minka ku taalana aad ayuu kaaga caawinayaa. Ugxaansidahana burooyinka kasoo baxana aad ayuu kaaga nadiifinayaa. Maalintii oo dhan waxaad karsanaysaa digsigaas, kadibna waxaad sameynaysaa inaad cabtid isku day 2 koob maalintii, muddo 3 biloodna inaad wadid isku day. Waad ku caafimaadaysaa biidnillaahi alkariim. Ilaahayna tala saaro, wax walbana waa inaa Allaah tala saarataa, istikfaarta badisaa, Ilaahay subxaana watacaala aa baridaa. Kadib wax walbo Ilaahay aa ka barida waa helaysaa. Hadda sanjabiilkaas waan fiiqay, waana jarjar, waana diyaariyey. Waa kaasaa, digsigii ayaan ku shubanaynaa. Wuxuu ku siinayaa fitamiinaad fara badan. Fitamiinaad hadduu kaa maqan yahay ama jirkaaga ay biyo badan uu ka maqan yahay, waxaa kugu soo wajahaya burooyin inuu kaa soo baxo. Burooyinkaasna dhiigga ayuu kaa qaadanaya. Dhiigga hadduu kaa qaatana dhasha ayuu fogeynayaa. Kadibna haddii aadan ka faa'iideysanin, biyo badan aadan cabin, socod badan. Hadda 10 xabo waxaan ku shubayaa dhagayara ah. Kadib waa 2 koob qiyaasteeda biyaha. Dabka ayaan aadaynaya, ina keena soo baxa insha Allah. Waa kaasaa 10 xabo dhagayaraa. Sanjibiilkana jab yar waaye. Sanjibiilkaas iyo dhagayarahaasna wuxuu baabi'inayaa xeerta xagga makaanka ama ugxaansidaha. Waa kana, waa soo karkariyey, ku hareereysan ayuu kaa baabi'inayaa. Tamarna wuu ku siinayaa, jirkaagana heer kulkaagana kor ayuu usoo qaaday, siiba xiliyadan qaboobaha haddii aad isticmaashid.
Waa shaah caafimaadkeena u fiican. Waa miiranaynaa. Koob haya hadda ayaa la cabayaa, koobna galabkii ayaa la cabayaa ama habeenkii. Digsiga ayaa lala dhigayaa, maasha Allah. Intaadan afkaaga wax saar ayaad cabaysaa ama cuntada kadib, sidaa adi jeceshahay. Aniga laakiin markaan afka wax saarin ayaan cabayaa. Haddaba maku dhibtay burbiyood? Maku daashaday? Waa kaasaa dhagayarihii ama qalinfurkii, sanjibiilkiina waa kaasaa. Maku dhibay burbiyood, PCOS? Dhakhaatiirta ma kaa soo sheegtaa mar walbo? Niyadda ma lagaa soo dilaa? Haddaba alaabahan isticmaal. Gabadhan walaasheen waxay tiri 6 bilood ayaan isticmaalayay tiri, 6 bilood ayaan isticmaalayay tiri, 6 month ayay tiri. Kadibna dhakhtarkayga ayaan u laabtay tiri, burobiyoodkii oo dhan wuu iga baaba-ayay dhahday. Yaa ka farxad badan? Qaliinkiina waan ka badbaaday tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar iyadana ka horeysay, iyadana sidoo kale qaliinkii ayay ka badbaaday. Waa ku mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan leh. Gabdhihii iisoo sheegay isbuucan in Ilaahay subxaana watacaala calooshooda owlaad geliyey, ay uur wada leeyihiin, ayagana Allah u adkeeyo, Allah u barakeeyo. Ilaahayna gacan walboo daawo leh Ilaahay ha noogu daro daawo. Gacanteedana Ilaahay hadduu daawo idinkugu daray, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah idin siiyo idinkana, annagana Ilaahay ha naga siiyo. Maxaa yeelay ani daawo dabiici ah, dhiirigelin, waxyaabaha jirkaaga u fiican ayaa idinla soo wadaagaa mar walbo. Waxyaabaha caafimaadka u fiican ayaa idinla soo wadaagaa. Idinkana ii share gareeya oo i caawiya oo like-tana igu caawiya. Like-ta meelo sare ayuu gaarsiinayaa YouTube-ka. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Allahana idin badiyo. Ilaahayna awlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah idinku irsaaqo. Intaan haysaninna, inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Allaahumma aamiin. Annagana ha inaga reebin ducada mar walbo. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay naftiina u rooroonaada, cuntada jadwalka bedela, socodka badiya, fadhiga ka kaca, inaad guriga dhexdiisa jimicsi ku sameysid sameeya. Haddii aad doonaysa inay burbiyoodka kaa bo'o, haddii aad doonaysa inuu ma aragta dhibaatooyinka dhakhaatiirta kaaga soo deerinayso oo kaa dhammaado, haddaba niyadaada ma rabtaa inuu farxo, inuu walwalka Ilaahay kaa qaado ma rabtaa? Haddaba dadaal, Ilaahayna wuu kula jiraa. Qur-aankana ku dadaala, tasbiixdana badiya, socodkana badiya, biyo badanna caba. Waxyaabaha fatka ku badanya ama subagka ku badanyahana iska ilaaliya iyo sokorta. Waxyaabaha nacfiga leh sida qudaarta, digiraha, loosaska, waxyaabahaas, qamadiga iskugu dadaala insha Allah, sida qarfaha, dhagayaraha, waxyaabaha adiga caafimaadkeena ku jiro oo xiliyadan qaboobaha hergabka kaa bixinayo, tabaryarada ku siinayo, tabar ku siinayo, tabaryarada kaa qaadayo isticmaala insha Allah.